Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta iga xiran dhinac walbo social mediaha, soo dhawaada. Taariikhda muuqaalkan aan sameynayo waa 2da bisha koowaad 2023da. Ilaa hadda carabkeena muusan la qabsanin, nagu qaata. Waxaa fadhiyaa meel dabeel ah, balse maasha Allah anigoo hawo fiican qaadanayo baa muuqaalkan idinla wadaagaya. Dadka qabowga uu sida ba-an u hayana waxaan leenahay wadankiina idiin baahan, cimiladiisa idiin baahan, idinkana u baahan tihiin. Ha isdabaalinina, usoo shaqaysta, cilmi usoo barta, danne asaga ku maamula insha Allah. Waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaa joogaa laamiga dheer ee Ex Control Afgooye kasoo bilaado ee ilaa Afgooye taga, goboladana dib usii aada ama gadaal gobolada ka aada. Hadduu Alla qadaro, muuqaalkan waxaa ku arki doontaan xaafad aanan weligay teginin. Sida aan idiin bartayba xaafadaan idin geynin oo aan rabo inaad maanta soo barataan, qiimaheeda soo ogaataan, dukumiintigeeda soo ogaataan. Isoo raaca. Kow, labo, laamigaa kasoo leexday. Laamiga meesha uga soo leexanaya wuxuu ku aadanaa dabaqa dunsan. Haddaa taqaaniin Tareedisho, dabaqa dunsanaa meeshuu laamiga uga yaala maahana meesha kaleeto, bimacnaa dhanka waqooyi ee laamiga baan usoo leexanay amaba dhinaca qiblada. Alxamdulilah, xaafadaana soo dhex marnay. Soomaali hadda dhaqankooda waa kana, qashinka hore iridda horteedu daadsan yahay, ilmo yararka way ku ciyaarayaan. Soomaali Maxamed, nadaafadda shacabkaa ka shaqeyn karo. Dowlad ka tag, cid kale ka tag, naftaada mas-uul ka noqo. Qof walba naftiisa mas-uula ka noqdo. Meeshaan hadda quruxdeeda arag, Ilaah idinku dhaariya, xaq iyo baatil maa isku eg. Hadda dhulkan maanta muxuu uga baahan yahay laami iyo in interlock la saaro? Waxba ugama baahna, bacaadkaas quruxda badan la waay. Laakiin waxa nadaafad darada keenaayo, wasaqda keenaayo, bis ha laga taxadaro. Intaas haddii la ilaaliyo, dhulku saanu noogu quruxsanaana. Bilaahi calaykum, dadka guryaha degan amaba dadka xaafadda dhan degan waxay isku urursan karaan in la dhaho cidda qashin horteeda ku daadiso halala hadlo, amaba qof walba hortiisa ha xaaqo. War adaa haddaa hortaada subax walba xaaqdid, kan kaasoo horjeeda wuu kugu daysanaa, damiirka malo wuu iska xaaqa, asagana midka kasoo horjeeda wuu iska xaaqaa. Bacdeen magaaladii dhan wada nadaafaday noqonay. Laakiin maxaa samayseen? Ilmihii aa idinkugu ciyaarayo, bacdeen qashinkan hortaa dhigateen. Midna ogaada, qashinkan aad diidantihiin inaa iska qaadiin, xaqiiq waxaa ah qashinka waa hoy sheedaan. Shaydaanka meeluhuu dego waa qashimada gudahooda. Ilmihiina yaryarkaa marka aad leedihiin hebel wuu xanuunsado, dabeelaa marta, lug iyo kacanaa ka waxaysanta, waxaa laga yaabaa qashin inuu kasoo qaado. Qashinka ka taxadara, ilmahana bara markay qashinka maraayaan inay acuudu bilaystaan. Meel qashin hadday maraayaan inay dhahaan "Acuudu billahi min ashaytaan rajiim", shaydaanka uu ka kala cararo. Adinkana ka taxadara oo guruub ahaan isku aruursada. Intaas waxaan ka oranayaa nadaafadda, qashinka wadooyinka daadsan iyo keer la-aanta annaga aan ku sugannahay oo aan ahayn mid noo fiican. Waayo dowladdu waxay ka timid amaba asalka dowladda waxa weeyaan hal hal lagu daray, macnaha dad uun dadka markay koo, laba, saddex ay bataanay dowlad u baahdaan. Marka annaga meesha kow aan ka bilaabanay ah qoysas, familo aan iska soo hagaajino. Haddaan taa iska soo hagaajino, dowladdu dhib badanba ma soo gaarayaba. Shacab tarbiyeysan bay haysataa. Marka diinka ha lagu tarbiyeeyo shacabka, hana laga qayb qaata nadaafadda, hala baro ilmaha imaatatul adaa cani ariiqi sadaqa. Wadada qashinka laga qaado waa sadaqo. Cunug walba ha lagu barbaariyo. Cunug markuu jidka soo maro qashin arko, ha ka qaado. Hadal badan haanma buuxiye, hadalka badan yareeyaa dhahdeen. Hadalka waxaa u yaree lahana waa idiin sheegay. Aniga muuqaaladan taariikha ka rabaa. Ninkaan taariikhda wadanka rabinin, rabin xaafadaha inuu arko, ha iska gudbiya, ha ka taga. Ninkii raban ha daawado. Aniguna waan hadlaya intaan muuqaalka wado. Warkayga waa cad yahay. Madarasadan waxaa la yidhaahdaa Umul Qura. Umul Qura aa la yidhaahdaa, waxayna ku taalaa Tareedisho. Tareedishay ku taalaa Umul Quraa. Haddaa dhahdiin Tareedisho intay ka tirsan tahay Garasbaaley, degmo ahaan Hodan aa ku qoran, laakiin degmo ahaan Garasbaaley Tareedisho hoos tagtaa. Waa gobolka Banaadir. Xaafadahan hadda aa dhex mareeno oo dhan xaafadan Umul Quraa bay ku yaalaan. Bal xaafadda gudaheedaan maraynaa, jiho walbaan uga aadinaynaa.
Boosasna waa idin tusinayaa, qiimaha guud ee xaafadda lagu qiimeeyana waan idiin sheegayaa hadduu Alla weyne qadaro. Danna haddaad u baahataan, nambarka meeshaan ku qoranaa kasoo wactami kartaan. Laakiin waxaa muhiima qofka markuu muuqaalka fahmo inuu yiraahdo waa u baahanahay, uu sheegan karo markuu nambarka soo waco inuu yiraahdo muuqaal noocaasa halkaas xaafadaas ku yaala, qiimaha dhulka uu ahay baan rabaa. Haddaa dhahdid horaa jawaab lagaa siinaa. Laakiin haddaa dhahdid ka waran muuqaalka aa soo dhigtay intuu ahaa, 100 muuqaalaa soo dhigay, waa kee kan adiga ku qanciyee rabtid, waa midkee? Taa horta waxaa rajeynaa inaad ka weynaataan arrintaas. Waxa waaye dhib fara ba-an ay ugu haysaa. Filadan hadda aa arkeysiin xaafadani ka dhisantaha Umul Quraa, maasha Allah tabaaraka Allah, quulu maasha Allah. Eriyadan hadda aa joogno waa dukumenti Maxamed Siyaad Barre. Horta taa dhabdhaha laamiga dhulkan wuxuu u jiraa 800, wuxuu u jiraa 800 oo tilaabo, saasaa la dhihi karaa. 800 oo tilaabo u jiraa, 1 kilomitir ma dhamo. Boosaskan hadda aa kor taaganahay waa boosas kala jeesanaya, saddex boos oo inta usoo jeedo oo wadadan qaadanaysa cabir ahaan guryahan la siman, saddex kasii jeeda, cabirkooda waa 20 lagu dhufta 15. Dukumiintigoodu waa rasiid iyo sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah, dhiintar ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Laamigana dhulkan wuxuu u jiraa 1 kilomitir wax ka yar. Horta dhulka waxaa qaaliyeeyo waa deegaanka. Marka xaafadda si loo dhiso qurux badan, kulama xaafad walbo oo aad fiirisid ee dhismaheeda uu dhismo dambe yahay qurux badan, ayadoo laamiga ka fog baa qiimo saa-ida la gadaa. Dhulkan qiimihiisu wuu degan yahay. Qofkii deegaanka rabo magaaladii meel walbuu tago waxuu ka qabsan karaa. Qiimo ahaan waa dhul qiimihiisu habi iska yahay, haddana dukumentigiisa marka la fiiriyo dhul ahaantiisa maasha Allah ah, laamiga aan ka fogeyn oo xitaa qofkii rabo uu lug ku tegi karo. Marka faa'iido badanaa ku jirto. Anigana meesha waxaa iga soo baxay, micnaha waxaan isiri xoogaa dadka dee qofki walbo tabartiisa Ilaah baa og, laakiin calal aqal waa u dadaashay dadka jeebka yar leh, maadaama dhul Maxamed Siyaad Barre ah dukumentigiisu oo dhul horo cabirnay ah, nadiifna uu dukumentigiisa yaa, laamigan 1 kilomitir wax ka yar u jiro uu yahay, in laga faa'iideysan karaan u arkay. Den saasaa meesha u imid. Xaafadana guud ahaan waa idinsoo tusiyey oo ilaa laamiga ilaa meeshan hadda aan imid waxba kamaanan jarin, si dhammaystirana muuqaalkeeda u aragteen. Dhulkan marka qiimaha uu maraayo 22,000, 23,000, isagoo dukumentigiisu Maxamed Siyaad Barre uu yahay, qiimihiisu intaabuu marayaa. Waxaana ka dhigay sidaan, wuxuu u badan yahay dhul bannaan oo waxaa u badan laga yaabay in dadka iskale ay dibadaha ku maqan yihiin, inay dhisaan aynan rabinin. Marka xaafadda hadduusan dhismaheeda saa'id ahayn, qiimaheeda mar walba waa degan yahay. Laakiin dhismo waalihi haddii laga bilaabo, hawadu iska gelaya isagoo xitaa laamiga ka fog. Waana waxaan dhulka ku aragnay. Almuhim, dhulkan waa degan yahay, waana doqon magarato aa la dhahaa, oo micnaha dadka jeebka yar iyo dadka jeebka dhexe intaba uu anfaca. Dhismahan adigaa qurxin kara. Adiga haddaa guri yaroo qurux badan ka taagatid, kan kugu dhegan inta kaama seero mid kaloo kaama liita ah oo agtaada ka dhisana, bacdeen saasuuba dhulka dhan qaali ku noqonaa. Madrasadana intaanu u jiraa, madrasada Umul Quraan intaanu u jiraa boosaska. Waana boosaskan aan idiin soo bandhigay iyo eriyadan wixii aa u baahataan oo laga heli karo. Qiimahaas uu u dhexeeyaa, meelaha qaar xitaa 20 waa ku macquul, waa la gadaa. Almuhim, hadda laamiga u noqonaa. Noqoshadaa marka laamiga u noqonaayo, ilaa laamiga idinma geynayo, waayo laamiga waa idinkaga soo bilaabo, balse waxaad arki kartaan dhismaha iyo deegaanka xaafadda. Wadadii hore aan kasoo gala maahan, wado kalea kasoo baxay. Intaas dadaalkaas oo dhan waxaa u sameynaa waxay tahay qofkan ha ka maarmo, meel hebel ha la iisoo fiiriyo, indhihiisa ha ku qanco, go-aan ha ka qaato, amaba asagoo wixii fiirsaday ee arkay ee xogtina helay ha yimaaday, ha dhaho meesha hala ii dulgeeya. Markii lasoo tusiyo go-aan ha qaato. Waana soo fiirsan kartaa, waa diyaar, garabkaagaa nahay. Waadna gadan kartaa adigoon fiirinin oo muuqaalka kaaga filnaan kara. Mar walbo waxaa astaanteenu ay tahay inaan u adeegno bulshadeena.
Waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.